Somaliland ayaa gaadhsiiyey gobolka Xaysimo ee caasimada Taleex 58 booyadood oo loogu talagalay gargaar degdeg ah, kuwaasoo la gaadhsiin doono goobaha muhiimka ee biyo-la'aanta baahini ay ka jirto. Walow gobolka Xaysimo uu ku jiro xaalad degdeg ah, islamarkaasina weli ay taagan tahay xaaladda biyo-la'aaneed, ayna jiraan deegaamo fara badan oo aan haba yaraatee wax biyo ahi aysan ka jirin, ceelasha biyahaasi ee laga cabi jirayna ay wakhtigan gooyaan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Xaysimo, golaha xildhibaanada deegaanka iyo maayir ku-xigeenka degmada Taleex ayaa waxa ay ka warbixiyeen in 58-da booyadood ay u qaybiyeen sideed goobood oo xaalad degdega ku jira, balse weli loo baahan yahay biyo intaa ka fara badan inta raxmaadka Eebe uu di'i doono. Waxaana ay sheegeen in xaaladda gobolka Xaysimo uusan la mid ahayn gobollada kale, xaaladuna ay tahay mid adag.
Waanu ogsoognahay, horena halkan kormeer baa u yimi si loogu kurgalo xaaladda abaartu intay leegtahay iyo baxaddeedu. Warbixintii iyo xaaladdu siday tahayba, maanta waxayna yimi mashruucii ugu horreeyey biyaha oo biyodhaan ah baa layni soo gaadhsiiyey. Mana aha tan quriya, laakiin waxaa jiri doona wax kasta oo baahiya oo deegaanka ka jira in lagala qayb qaato lana ogaado.
Agoo u dhan maamulka gobolka, degmada, waxaanu soo gaadhsiinay cabashadii u horreysay ayaanu jawaabteedii soo bixinay, annagoo kuurgal badan aanu samaynay oo sarfey badan aanu ku samaynay deegaanada gobolka Xaysimo. Waa meeshii u horreysay ee aanu ka bilownay. Insha Allah wixii dhulka kalena waanu gaadhsiinaynaa.
Halkan waxaanu ka bilownay biyodhaankii ayna soo gaadhsiiyeen guddiga abaaraha, maamulka gobolka Xaysimo iyo wasaaradda arrimaha guduhu ee ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu halkan isla saakaba laga bilaabay biyodhaankii. Halkan maanta waxaana lagu soo gaadhsiiyey oo ka mid ah degmada Carooley 20 lowr oo biyo ah oo loo dhaaminayo dadka degmada Carooley. Waxaanu ka guddoonnay maamulka gobolka Xaysimo oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Jaamac Ciise, maamulka degmada Taleex oo ugu horeeyo maayar ku-xigeenka Maxamuud Cabdi Cali.
Waanu ka guddoonnay biyihii guddida abaaraha guddoonka gobolka Xaysimo, waanu ka guddoonnay, waana uga mahad celinaynaa, waana annagaa shubayna. Wixii kale oo aanu ka cabanaynana waxaanu jecelnahay in nalagu soo daro.
Waxaa weeye maanta waxaanu soo gaadhay waxqabadkii koobaad, cabashadii isbuuc ka hor halkan.
Waxaan uga mahad celinaynaa xilligan abaaraha biyaha ayna soo gaadhsiiyeen hadda oo halkan aanu kaga guddoonnay goobta Dhumayeed 10 lowd oo biyaah, kuwaasoo noo wadeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jaamac Ciise Xaaji iyo wafdi hogaaminayo. Si aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Waxan iyo wax dambe oo kaalmayna dirkaba waa u baahannahay. Riigga kacaya, riiggaa waxaan leenahay wasaaradda iyo shaqaalaha iyo naloo tixgeliyo riiggaasi, naloo ku dardargeliyo waxqaqabadkiisa iyo dayactirkiisa.
Biyaha ay noo keeneen iyo waxtarka waa ku mahadinayna. Baahidu way fara badan tahay, sidaa odayadii hore uga hadleen. Anigu wax badan ku siyaadin. Riigga wasaaradda biyuhu waxaanu doonaynaa inay si dhaqsa leh oo waxqabad ah ay.